Weynayaa xisbiga Waddani, Cabdiqaadir Jirdaa ku qornaa, laakiin Barkhad baa ka jooga. Ku soo dhow. Waa Barkhad, fadal, waa hogaanka xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda qalanjabinaysa, madaxweyne ku-xigeenkii hore Xasan Ciise Jaamac, maamulka iyo madaxda jaamacaddaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kollayba dardaaran fara badan baa bartan laga jeediyey. Waa maalin farxadeed, waa maalin aad idinla wadaagayno guusha iyo geediga dheer aad muddada soo wadeen. Waa maalin aanu af waalidiidu kula hadlayno. Waa maalin qarannimada iyo jiritaanka iyo quruxda dalka aynu bartan kaga wada qayb qaadanayno. Hambalyada koowaad waalidka iyo ardayda markaan ka yimaado, waxaan Ilaahay idinka baryayaa cilmiga aad barateen inuu noqdo mid aad dal iyo dad iyo diinba ku anfacdaan, mid aydu nolosha ku hana qaadaan, mid hal abuur iyo hoggaamin dalka anfacayaad kula timaadaan. Xisbiyada mucaaradku, Maxamuud baan saxayaayo, cudur ma iibiyaan, caafimaadka ummadduunbay ka shaqeeyaan. Wixii toosanna way hambaliyeeyaan, wixii qaldanna tilmaam toganunbay ku yeeshaan. Intaasi hordhaca markaan kaga yimaado, guddoomiyihii xisbigu safar buu ku maqan yahay, guddoomiyihii kusimo ahaana hawl kalu yeeshay, anaa markaa wakiila, aniguna hambalyadaasaan idiin sidaa. Waxaan ku darayaa Jaamacadda Hargeysa maantoo kale waxaan ee xasuusinaysaa qalanjabinaha noocadahana ee dhici jiray iyo muuqaalka yeelan jireen. Waxaan doonayaa inaan sawiro jaamacaddu siday ahaan jirtay iyo maanta madashan bilan ee boqoran nooca ay tahay. 2005-tii ayaan kuuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa soo galay. Albaabkaasaan ka soo galay. Xafiiska diiwaangelinta ardaydu barxadduu ku yaallay, administration officeku wuxuu ku yaallay finance-ka iyo xafiiska madaxweynuhu albaabka hoolka dhinacan ka xiga. Markaan soo socdo iyo marka la soo gelayaba hal askari baa jaamacadda joogay. Duruuftay jaamacaddu soo martay way badnaayeen. Waxaan ka xasuustaa madalahan qalanjibinta waxaa isugu iman jiray siyaasiyiinta dalka. Waxaa iman jiray Madaxweyne Riyaale, waxaa iman jiray Madaxweyne Siilaanyo. Madal waxay ahayd aragti siyaasiya la isku dhaafsan jiray. May jirin tiknolojiyadan maanta live-ka u baxaysaa. Waxay ku koobnaan jirtay cidda warka baahinaysaa TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Lixda degme Hargeysa waxaa loogu daawasho iman jiray hadallada qurux badan ee madaxdu isweydaarsanayso. Waxaana markaa xoog loogu badnaa xisbiga Kulmiye oo markaa baracad ku hogaaminayay saaxadda siyaasiga. Waxaan xasuustaa markii dambe Daahir Riyaaliyo Siilaanyo way iska joogeen. Waxaa iman jiray madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Maalin maalmaha maalmaha ka mid ah markaa bahasha milixda mucaaridadana Faysal baa u samayn jiray. Faysalna inta badan wuxuu la socday Kulmiye. Marka hadduu insha Allah tacaalaa ku bilaabo, baashu dhowdaa yeedhi jirtay. Muusena madaxweynehena sharaftale wuxuu ku bilaabi jiray: "Anigu ma qabo inay dhallinyaradaasi maanta shaqo waayi lahayd, laakiin waa la hagranayaa." Markaa waxay ahayd madal runtii xiise gaara noo abuuri jirtay annaga, oo maalintaa yacnii raadiyoga iyo TV-gana inta mucaaridka waa la jari jiray. Markaa meel energy lagu qaatay noqon jirtay. Waxaan uga socdaa xifiltanka noocaasi xumaan iyo naxli iyo cuqdad muu abuuri jirin. Dad walaalaayoo soo wada gala iyo dad walaaloo baxa oo ardayda u hambaliyeeya bay ahaayeen. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa.
Hoggaaminta noocaas ee quruxda badan inaynu dib u soo celinno ee walaaltinimada iyo galgacalka abuuraysa. Jaamacaddu muddada ay jirtay waxaan maraka ahay, sidaa Cabdirashiid Dahabshiil sheegay, 15 sannadood post graduate-kii iyadaan ku diyaariyey, 2 sano master aan ku maqnaa. Hadda masterta good governance and leadershipkaan ka baxayaa. Markii dambena waxaan noqday macalin kuuliyadda sharciga wax ka dhiga. Xogogaal baan u ahay oo cid iga xogogaalsan ma jirto. Horumarkay maanta maamulkiiyo madaxda joogaa gaadhsiiyeen jaamacadda cidina indhaha ka qarsan mayse. Waxaad mooddaa barxad ka duwan deegaan nololeedkii hore, waana horumar aan ku hambalyanayo boardka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan doonayaa bartan maanta inaan ka xuso laba shakhsi oo tacab badan jaamacadda geliyey. Haddii ay muuqdaan, waa shakhsiga inoo hirgeliyey markaynu buugaagtan iminka qalinjibinta acknowledgementka aad qoraysaan, ardaydu waxay ku qortaa waalidkay iyo hooyada iyo aabbaha iyo cidda tacabka igulaan hambalyeenayaa. Laakiin anigu waxaan doonayaa maanta inaynu laba shakhsi bartan ka xusno oo tacab badan jaamacadda geliyey. Hool buu madaxweynuhu hadda xadhigga ka jaray. Hoolkaa waxaan doonayaa in shakhsi loogu magac daro. Muuqaalkiisa madasha kuma arkayo. Waa askariga la yidhaahdo Yuusuf oo 15 sannadood jaamacadda joogay. Yuusuf sacab baan doonayaa xooga inaad u tuntaan. Ninka labaadeen doonaya inaan xusaa waxa weeyaan waa imaamka masaajidka jaamacadda tujiya oo 15-kaas sannadood maalin keliya hataan inaga habsaamin. Waxaan xasuustaa marka salaadda maqhribi ina tujiyana, dee kelmado dardaaran iyo wacdi buu inoo jeediyaa. Maalimihii u dambayse wuxuu lahaa guurka, guurka xooga loogu dadaalo. Dee markaa ciddii iminka iscalmalatayna dardaaranka sheekha ha qaadato, dee ha isguursadaan. Waxaan ku gabagabeynayaa kaftankaa kadib, dadkeenna qiimaha leh haddaynu xusi weyno, dadkeenna qaranka waxgashada haddaynu xusi weyno, dadkeenna sharafta leh haddaynu maamuusi weyno, innaguna meel gaadhi mayno. Gabagabadeedu waxay tahay xisbigeega Waddani, walaalayaal, annaga lanooga boqon maayo nabadgelyo darro, lanooga boqon maayo qarankan hagardaamadiisa, lanooga boqon maayo inaannu mustaqbalkiinna meel xun marinno, lanooga boqon maayo muuqaalka iyo sharaftaa qarankani leeyahay inaannu wax xun ku samayno. Waxaanu u tanaasulnay ee dariiqaanu u marnay, aan kiniinkii qadhaadhaa ee doorashada u liqnay, waa dhowridda aayihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo sharaftiinna iyo calanka Somaliland inuu daafaha dunida ka bisho weyaan. Waxaan ku ururinayaa kelmaddayda, xukuumaddaan ugu baaqayaa, cidda doorashooyinka daneeya ugu baaqayaa, doorashadii u dambaysay ee aynu galnay xisbiyada qaranku xaafaday inaga noqdeen. Xumaanta iyo naxliga iyo nacaybshaha ummadda la dhex dhigay kala gaadhana waanu la soconnaa. Nabarada noocaasa dhayiddeeda ciddaynu ka rabnaa waa madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa. Waxaynu ku baaqaynaa doorasho noocaasi mar dambe inaanay nagu soo noqon. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaa tahay geed hadhac oo la hadhsanayo. Waxaanu kaa rabnaa ummadda Somaliland inay kugu hadhsato cadaalad iyo sinaan iyo horumar ummadda aad ku hogaamiso. Waxaanu kaa rabnaa inanka Lowyacaddo jooga iyo inanta Laasqoray fadhidaa inay cadaalad iyo sinaan sharciga hortiisa ku helaan. Waxaanu kaa rabnaa ardaydaa maanta baxaysa iyo kuwa gobollada kaleba ka baxay ina mustaqbal iyo masiir wirwidhaya aad u samayso. Waxaanu kaa rabnaa wixii dhacay ee doorashadaasi sababtay inaad ummadda ka dhaydo. Waxaanu kaa rabnaa, odayga Somaliland baa tahay, astaanta qarankaa tahay, muraayadda ummaddaa tahay, kii ku diiday iyo kii ku doortayba inaad geed hoostii fadhiisiso, inaad ummadda isku hayso, inaad midnimadooda ilaaliso, in sharafta iyo qarankan qiimihiisa mas-uul adigaa ka eh. Ciddii wax tabanaysaba barteeda inaad ku gaadhaan madaxweyne kaa codsanayna. Waxaan ku ururinayaa oon ku soo gabagabanaya, Maxamuud baa la soo ururi. Maxamuud weligiiba marka munaasibadaha horeen ka sheekeynaya jaamacadda, weligiiba ruux kulmiyaaba isaga jirtay. Markaa waa kan igula soo ururi. Waa soo ururaya macalin, waana macalinkaygii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay ka rajaynayaa, macalin raallikaa waay, waxaan Ilaahay ka baryayaa in Somaliland qurux badan oo sinaan iyo cadaalad lagu wada naaloodo. 8 bilood bay xukuumaddu hadda talada haysaa, sanad baa dhammaan doona. 4 sanno kadib waxaanu doonaynaa inaannu xukuumadda kala wareegno Somaliland qurux badan Oo jiritaankeeda iyo sharafteeda iyo calankeeduba bibanayo. Rajana waanu ku qabnaa inaanu doorashada heli doonno, insha Allahu. Marka waa kii Maxamuud lahaa, wixii cuduraha la iska ilaaliye, wax caafimaad qabta mooyaane wax cudura may naga soo baxeen. Waad mahadsanti.